لا يزال الخير حيا لا يزال، إن في الدنيا سلاما وظلال. أخبر الأيام أنها في وصال، قم بنا وانظر لآيات الجمال، قم بنا وانظر لآيات الجمال.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa cashirkii labaad ee ku saabsanaa Cumdatulaxkaamka. Darsiga xalay baynu su-aalo iska weydiinaynaa, kadibna darsigaan hore wadayna insha Allahu tacaala. Saddexda xadiidka xalay layska ah ayaa ka bixi kara. Fadal, ma ninkaa kaa dambeeya kitaabka hoos isku laabo. Haye, xadiidka koobaad ka bax. Man kaanat hijratuhu lidunya mise dunyan mise ilaa dunyan? Ilaa dunyan aw imra'atan. Fahijratu ilaa ma jazaaka Allah khayr. Ayo dhankan xadiidkii ku xigay, xadiid Abu Hurayra. A kor istaag. Wa can Abi Hurayrata. Haye, istaag, istaag. Wa can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu. Haye. Aha.
بسم الله. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله
Fadal. Haye, hada waa weyn tahay miya? Haye, fadal. Haye. Idaa tawada'a axadukum waa ku dhaaf adigu kaadi. Haye.
عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا توضأ أحدكم فليجعل في أنفه ماء
qaal: uma liyantasir.
ثم ليستنثر.
Liyantasir mise liyastanfir? Haye. Aha.
وإذا استجمر.
Waman istajmara.
ومن استجمر.
Kaas ma ahayn, kaa xifdi ma ahayn, kaa xifdi ma ahayn. Waman istajmara falyutir.
استجمر فليوتر. وإذا استيقظ أحدكم من نومه فليغسل يديه قبل أن يدخلهما في الإناء ثلاثة، فإن أحدكم لا يدري أين باتت يده.
qabla an yudkhilahum Haye, xadiidku u dambeeyaa ka baxay. Fadal, istaag sheekh.
استاج.
Istaag. Mursal baana khilaafay, istaag, ha lagu arko. Ay, fadal. Ay, ya hadda kadib laba xadiis bay noqon doonaa wax lafdiyey. Mise saddexaan ku daynaa? May, kulli lama rabo. 400 kitaab waxaa rabaa 100 in la xifdiyo. Kan 100 ka xifdi, Shimaal Maxamediya 100, Buluuqa 100. Markaa saddex kitaab dhamayso 500 oo xadiis. Maya, maya, saddexdaa ku daaye. Haddii la wadi waayo waa arkayna insha Allahu tacala. Can Xumraan mawla Cuthmaan, Xumraan mawla Cuthmaan bni Cafaan radia allahu tacaala canh. Xumraan mawla Cuthmaan, Xumraan ibnu Abaan baa loo yaqaanaa. Waa nin madani oo Quraysh ah oy Qurayshtu xoraysay oo mawla ah weeye, waana taabici. Caynu Tamar meeshu loo yaqaanay duulaankii lagu qaaday baa laga soo qabtay. Bukhaari fi ducafaa ku sheegay, ama saxiixiisa waa xujaysta asaga Muslim iyo keyrkood. Nin taabic oo hiqa ah wey.
Can mawla Cuthmaan ibni Cafaan ahaa, Cuthmaan ibni Cafaan ibn Abilcaas ibni Umaya ibn Cabdishams ibn Cabdimanaaf baa loo yaqaanaa, waana saxaabigaad garanta jaliilka khulafaa alarbaca ka mid ahaa. Asagii Nabi Maxamedna abtir ahaan wax iskugu yimaadaan Cabdimanaaf bay ku kulmaan. Codka ma liitaa? Nabi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi iyo asagu wax iskugu yimaadaan fii Cabdimanaaf. Aye, Nabi Maxamed Cabdimanaaf yaa soo gaarsiin kara? Aye, Maxamed ibn Cabdillaahi ibn Cabdilmuddalib ibnu Haashim. Aye, ibn Cabdillah. Aye, aha aha aha. Cabdimanaaf awhad waa ka tagteene, waa saxnaa marka Cabdikhaliq. Maxamed ibn Cabdillaahi ibn Cabdilmuddalib ibn Haashim ibn Cabdimanaaf wey. Markaa Qusay markaasuu dambeeya. Ayib, waxay leeyihiin culummadu waa ninka keliya ee inta laga warqabo ama la og yahay nabi laba gabdhood u dhalay guursaday ummaddeenna iyo ummadihii ka horreeyey, ilaa min abina Aadam calayhi salaatu wasalaam ilaa Nebi Maxamed. Halka ninee lahayo weeye guursaday laba gabdhood uu nabi dhalay, Ruqay iyo waxaas kaga dambeeyey iyo Umu Kalhuum, labadaa gabdhood. Ayib, annahu ra'aa, wuxuu arkay Cuthmaana Xumraan mawla Cuthmaan ibnu Abaan loo yaqaano ayaa wuxuu arkay Cuthmaan buu arkay ibnu Cafaan radia allahu tacaala canhu oo dacaa codsado u yeedhay biwaduu'in weyso, biyo weyse ii keena buuri. Taabiciga wuxuu ka warramayaa Sayidina Cuthmaan oo weyse qaadanaya oo weyse codsaday buu goobjoog ahaa biwaduu'in. Marka waxaa laga qaadanayaa in laisu kaalmaysan karo weysada oo odhan karta hebelow caagadda aan ku weysaysta ii keen, tuubada biyaha iga soo dhaami, gambarka isi aan ku weysaysta. Yacni howlaha weysada in ruux kale aad kaalmaysan karta laga qaadanaya, maadaama Cuthmaan uu u yeedhay oo yidhi biyaa laga keen aan ku weysaysto. Fa afraqa arrintaa waa mujmac calayhi, wax khilaafa ma laha. Ma lagu weysayn karaa oo ruux kale ma kuu weysayn karaa baa khilaaf ka taagan yahay mooyeene, in aad ruux kale odhan karto war biyo aan ku weysaysta isii, ama caagaddaa iisoo qaba, ama jalamadka ibriqa isii, ayadu khilaaf ma laha. Fa afraqa Cuthmaan waa shubay calaa yadayhi gacmihiisuu biyihii ku shubay, min inaa'ihi weelkii loo keenay weysoodkuuna kaga shubay, yacni weelkii biyihii ku jireen ayuu gacmihiisa ku shubay. Riwaayad kale waxay caddaynayaan in uu gacanta midig weel ku qabtay oo bidixda uu ku shubay. Ile bidixdu inta badan kuma fiican xagga shubitaanka, midigtaa ku fiican. Markaad midigta qabatood ku shubto ee haddana biyaha isku geenaysa ood labada gacmood u dhaqaysa. Faghasalahumaa markaasuu dhaqay halaaa maraatin, labada gacmood tii bidix ee biyaha lagu shubay iyo tii midigtay shubaysayba halaaa maraatin buu dhaqay, saddex goor. Kayna xalay soo marray inay sunno tahay ama waajibba tahay markaad hurdo ka kacdo labada gacmood in la dhaqo intaan weelka aan la gelinin. Waxaa kaloo sunno aba intaadan xataa ama hurdo ka soo kac ama ha ka soo kicinba, markaad weyse qaadanayso waa inaad faraxalato. Marka hore waa inaad faraxalato oo aad faraha dhaqdo. Uma adkhala markaasuu geliyey Cuthmaan yamiinahu midigtiisii fi lwaduu'i biyihii buu geliyey. Wowga haddii la kor dhoweedo culamadu waxay leeyihiin waa biyaha. Waduu haddaad tidhaahdo waa biyaha lagu weyse qaadanayo ee loogu talagalay in lagu weysaysto. Haddii wowga la godo wuduu la yidhahdana waa maxay? Waa falkii wey, hawsha adu aad qabanaysay ee falkii aad samaynaysay weeyaan. Weyse qaadadkaadii, wejiga dhaqitaankiisa, sandaarsigii, dhegihii, madaxii, lugihii, howlahaasaa wuduu la yidhahdaa. Ama haddaan wowga kor dhowna waxay culimmadu leeyihiin waa biyaha lagu weyse qaadanayo, inkastoo ay khilaaf ka taagan yahay. Kadib Sayidina Cuthmaan gacmihii wuxuu geliyey iyo gacantii midigteeda wuxuu geliyey weelkii oo biyihiiba ka soo darsanaya. Mar hadduu faraxashay oo sunnadii u oofiyey, wuxuu bilaabay inuu faraha gacanta midigta uu biyihi kusoo qaato u darsado. Waxaa laga qaadanayaa oo kale halkaa iyada ah, marba haddii Sayidina Cuthmaan markuu faraxashayba uu horay gacantii weelka midigta uu u gashaday, inaan loo baahnayn wax la yidhahdo niyat alikhtiraaf. Xalaynuu ka soo hadalay, looma baahno, leanna haddii loo baahan yahay ama Nabi Maxamed laga soo xigtay saxaabigaa sheegi jira. Uma tamadmada, wuu luqluqday Sayidina Cuthmaan, wastanshaqa, waa sandaarsaday, Oo wastanhara, waa fiifsaday, fiif buu biyuu iska keenay. Uma gasala wajhahu halaaan. Inta ka hore uu luqluqday ama sandaarsaday xadiidku ma sheegin, lakiin xadiid kala caddaysay. Labana nabigu waa sameeyey, saddexna waa sameeyey, marna waa sameeyey, intuba waa bannaanta. Uma gasala wajhahu halaaan, wejigiisii buu dhaqay saxaabigu, saddex goor buu dhaqay. Wejiga oo wixii ku soo qaabishan wey, wixii ku soo qaabishan foodda laga bilaabo ilaa lafgareedkaas laga gaadho waa dherarka wejiga wey. Dhegtaas fiideeda ilaa dhegtaga laga gaadhona waa balliciisi wey. Culama waxay leeyihin ma ahe, waa idifka meesha loo yaqaana, timahan yara meeshay maraan idifka garhka, idifka laga bilaabo ilaa idifkiisa kale waa ballaca wejiga. Dherarkuna waa meeshay timu ka dhashaan ee foodda u dambaysa ilaa garhka. Intaasaa la sheegay. Almuhim, ruux markuu ku soo qaabilo ku fiirinayo, waxa kugu soo jeedaa weji loo yaqaana. Gurigoo kale wejiga gurigaad leedahay waa maxay? Waa qaybta kugu soo jeeda. Wax kasta wixii ku soo qaabila weji loo yaqaana. Wa yadayhi, labadiisa gacmood buu dhaqay ee Cuthmaan, ila almirfaqayni, ilaa jiqilada laga gaadho ama xusullada waxaa tidhahdaba kuwan, intaasuu biyihii dhaqay yuu gaadhsiiyey. Alaaan, saddex goor buuna dhaqay gacmaha. Jiqiladu ma soo gelayaan waxa la dhaqahayo mise waa ka baxsan yihiin? Ilaa haddii macnaheeda la fiiriyo waa haaya faa'iidaysaa baa laleeyahay. Haayaduna asal waxaa weeye shayga ay haayada u tahay inuusan soo gelin shayga kale, inuusan soo gelin baa asal u ah. Uma atimu siyaama ila alleyl marka la yidhaahdo, xilliga la soomahayo iyo xilligaan la soomaynin sooma kala duwana, ilaa baa kala goysa. Ilaa waxa ka dambeeyo habeenkaa lama soomo, waxa ka horeeyana oo maalinkaana waa la soomaa. Salaamun hiya xataa maطlaci alfajr oo kale lamid tahay bay culamada qaarkood leeyihin. Almuhim, laakiin ilaa luqa ahaan waxay faa'idaysay waa masale khilaafiya, laakiin sunnadu waxay caddaysay shiqilku inuu yahay ama xusulku ama suxulku in la dhaqayo waa waajib wey. Nabigu markuu dhaqayo oo weyse qaadanayo biyuhu ku wareejin jiray. Waa in la hubsado inaad meeshaa biyaha gaadhsiisay. Dadka shaarka ku dhegan oo kala qabay iyo funaanada iyo markay weyse qadanayaan inta badan waxaa dhacda inay ka tagaan suxulka. Marka la iska ilaaliyo, waa in si fiican loo dhaqo. Jaakatiinka adag markaad qabto oo kale iyo waa in wixii la hubsado. Uma masaxa, markaasuu masaxay saxaabigu bira'sihi, madaxiisuu masaxay. Uma masaxa bira'sihi, biyihii uu soo qaaday ama gacantiisa ka qoyanaa ayuu madaxiisa ku masaxay. Madaxa inta la masaxayna lama sheegin. Axaadiidta ku sugan fi sixaax wasunan waxay u badan tahay nabigu inuu madaxa hal mar masixi jiray. Riwaaya Abu Daawuud iyo kayrkood min xadiidi Cuthmaan ayaa jira oo caddaynaya inuu nabiguna madaxa masaxay saddex goor. A'imo fara badan waxay leeyihiin madaxa in saddex la gaadhsiiyo ama laba la gaadhsiiyo lama ogo. Sunnadu waa maxay? Xubnaha kale saddex saddex mas dhaq ama mar dhaq ama laba dhaq, laakiin madaxu asagu marka la masaxayo waa inuu hal mar besa noqdo. Hal mar unbaad saa oga bilaaba halkan qaybta kore, adana waad ku soo celin, yakfi. Ama gadaalba ka soo bilow, qadaadka ka soo bilow, jeegada oo horay keen, aday kuu taalla. Laakiin xadiidka maadaama uu ansaxay intuu waa bannaan tahay. Saddex goor in la masaxana waa bannaan tahay, ka yarna waa bannaan tahay. Uma gasala, markaasuu dhaqay kiltaa rijlayhi, labadiisa lugood buu dhaqay. Kiltaa rijlayhi, labadiisa lugood buu dhaqay, halaaan, saddex goor buu dhaqay. Lug kasta saddex buu dhaqay. Marka la isku qabtana de waa un saddex, haddii la kala qaadana tiiba waa saddex iyo saddex, lix ba isla noqonaya. Laakiin maadaama labada xubin ee gacan, labada gacmood midig iyo bidix, iyo labada lugood midig iyo bidix waa xisaabsan yihiin. Ayib, waxaan waxba kama jiraan. Ayib, uma qaala, wuxuu yihi saxaabigu: ra'aytu الnabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulkaan arkay buuhi saxaabigu oo Cuthmaana, tawada'a, isagoo weyse qaatay, naxwa wuduu'i haada, weysadeedan ma ujeedeen haa, qaabkaan u weyse qaatay hadda Nabi Maxamed oo u weyse qaatay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ayaan arkay buuri. Marka wuxuu u jeeday inuu tuso dadka taabiciinta ah ee Nebi Maxamed nasiib aan u yeelan inay arkaan oy wax ka qaataan, yuu tusahayey qaabku rasuulku weyse qaadan jiray salawatullahi waslamu alayh. Wa qaala, rasuulkuna wuxuu yihi markuu weyse qaatay: man tawada'a, ruuxii weyse qaata, naxwa wuduu'i haada, weysadaydan oo kale qaabkan u weyse qaatay, soo faraxalo, kadib gacanta midigta biyaha darso, sandaarso, luqluqo, wejiga si fiican u dhaq, qaabkaa ninka u weyse qaata, uma sallaa, tukada, ragcatayn, laba ragcadood, laa yuxadisuusan u sheekaynay, fiihima fi rakcatayni Nafsahu naftiisa, gufira lahu maa taqadama min denbih. Ninku intuu saa u weyse qaato haddana ragcatayn tukada, ragcataynkaasoo naftiisa uusan ugu sheekayna arrimo adduunya, gurigu dhisi lahaa iyo baabuurkiisi iyo mashruuciisi iyo borojektigu wadi iyo hawlahaas aan dhex gelinin ee Ilaahay dartii un u tukada, intaana qalbiga Rabbi ku hay subxaana wa tacaala, markuu salaadda ka baxo dembigiisa waa maqfuur baa leey. Laakiin waxaa adag nin Soomaaliya maanta intuu salaad galo isagoon bannaanka u bixin salaadda ka baxa, waa adag tahay. Salaad intaad gashay adoon bannaanka u yar bixinoon xaafadihii soo wareegin oon toonka yar gaadhin iyo meelahaas waxna aan dhisin inaad salaadda ka baxdo waa adag tahay. Lakiin ragga qaarkii macquul, ninkii xerow asagoo meesha waxba ku haynin een projectina dhisaynin muxuuba sheekayn ba asagu waa yahay. Ayib, marka ragcataynka waa ragcatayn ay leedahay weysadu leedahay wey oo sunno ah. Markaad weyse qaadato xilligii la doonaya hala jooge, waxaa la sunneeyaa inaad tukato ragcatayn, xataa waqtulkaraahiya noqoto, xilliyahan salaada la tukanin, bacda alcasr oo kale, bacda salaad subxi oo kale, cinda alguruubi shams oo kale, waa in la tukada la sunneeya. Ayib, laa yuxadiثu fiihima nafsa waxaa looga jeedaa arrimo adduunyo. Ama haddaad aakharo ku fikirayso ma aha. Inaad aakharo ku fikirto waa la rabaaba, ood qur-aankaad akhrinayso dhuuxdo macnihiisa, ood ku fikirto, tadabburto waa la doonaya, ood qiyaamo iyo aakhare iyo xisaabaadka iyo hawlka qiyaamo iyo jannooyinka iyo naaraha xusuto waa la rabaa. Sheekada la diidan yahay waxaa weeye sheekada adduunyada, hawlaha addunyada la diidan yahay. Dembigiiso baa loo dhaafaa wixii horreeye o dhan baa leey, dembigaada horreye o dhan baa lagu dhaafaya. Jumhuurtu waxay leeyihiin dembigaa la sheegay waa sakaa'irtii wey, dunuubtii yararka ahayd weeye. Ama kabaa'irta waxay u baahan tahay tawbo gooni u baahan tahay leeyihin. Waxayna ku qaydeen arrinta ayada ah xadiidka ah muxuu ahaa alsalawaat alkhams waljumcatu ila aljumca wa ramadaanu ila ramadaan kafaaraat lima baynahuna ida ijtunibat alkabaa'ir. Xadiidkii fi saxiix. Salaadaha shanta ah oo laisku xijiyo iyo jumcada ilaa jumco kale aad tukato iyo ramadaan oo ramadaan kale ku sinto, waxaa lagu dhaafaa dunuubtao dhan wax u dhexeeya baa lagu dhaafaa. Waa goorma? Haddii laga fogaado dunuubta waaweyne qaangaadhka. Marka ragcataynkan iyo weysadu waxay ka adagtay gowracaysa waxaa weeye dunuubta yararkayd bay leeyihin culummadu. Ayib, culamadu waxay cumuumkay ku qaadeen. Xadiidkan muusan sheegin tasmiyadii weysadii qaabkeedi saxaabigu uu sheegay, nabigu ka soo xigtay, laakiin bismi illaahi oo ka horaysa muusan sheegin. A'immada afarta waxay leeyihiin bisinku waa sunne, waajib ma ah. Axmed bn Xambal iyo a'ima min alculamaana waxay leeyihiin markaad weyse qaadanayso haddaada bisinka la imanin weysada wax kama jiraan. Culamaasaa ku tagtay. Culamada waxay leeyihiin shardi ma ahee, waa waajib, waana sida Axmed daahiru riwaayaatihi ka muuqato oo inay waajib tahay wey. Yani bisinka waad u qabato bismi illahi tiraado, haddaad ilowdo markaad xusuusataad ka daba tegeysa. Ayib, can Camr bn Yaxya Almazani can abihi qaala shahidtu Camr bn Abilxasan sa'ala Cabdullahi bnu Zayd. Camr bn Yaxya Almaazani waxaa weeyaan saxaabi loo yaqaana Cabdullahi bnu Zayd oo ninka xadiidka warinaya ah, gabadhu dhalaa dhashay oo awow baa loo yahay. Camr bn Yaxya Almaazini baa loo yaqaanaa. Can abiihi, aabihi oo Yaxya ah buu ka warinaya. Isagu waa Camr bnu Yaxya Almaazini, aabbihii oo marka Yaxya ah, Yaxyana waa ibnu Camaara ibn Abi Xasan, ninkaasuu ka warinaya. Qaala wuxuu yihi taabicigaas: shahidtu waxaan goobjoog ahaa Camr ibna Abilxasan. Camr ibn Abilxasan marka yaa walaalo ah? Camr ibn Abilxasan iyo waxaa walaalo ah Camaarat ibn Abilxasan oo Yaxye aabbihii ah. Marka Yaxye oo xadiidka ninka warinaya ah oo aabbihii ah, Camar baa adeerkii ah, soo maa? Ninkan Camr ibn Yaxya Almaazini, Yaxyuhu waa ibnu Camaara la yidhi, waana aabbihii xadiidka. Camr ibnu Yaxya baa xadiidka inoo wariyey, can abiihi buu ka warinaya. Aabbuhu waa kuma? Waa Yaxyahaade. Wiilkii baa Camar ah, aabbuhuna waa Yaxya. Yaxyahaas waxaa loo yaqaanaa Yaxya ibnu Camaara ibna Abi Xasan. Yaxya marka waa ina Camaara, Camaarana waa ina Abi Xasan. Camr ibn Abilxasan iyo Camaara ibn Abilxasan baa walaala ah. Wiilkoo marka Yaxya maxaa loo yahay? Adeer baa loo yahay. Intaan wax meesha ku jira. Sa'ala isagoo weydiiyey, su-aasha waxaa iska leh Camr ibn Abilxasan baa iska leh, wuxuuna weydiinhayaa Cabdullahi bnu Zayd. Cabdullahi ibnu Zayd Ibn Caasim Alansaari Almaazini Almadani, ninkaas saxaabigaas wey. Akhraja lahu sita, 48 xadiis ayuu wariyaa. Sideed xadiis waxaa isku waafaqay Bukhaari iyo Muslim, inta kalena waa isku khilaafeen, barhna maysan warininba. Saxaabiga jaliilka ah wuxuu ku darmadaa saxaabi kaloo loo yaqaana Cabdullahi ibnu Zayd ibni Cabdirabbi, oo ah saxaabiga ku riyooday aadaanka. Waad garanaysaan ninkan waxaa leeyahay Cabdullahi ibnu Zayd ibnu Caasim Almaazini, saxaabiga waxaa leeyahay Cabdullaahi ibnu Zayd ibni Cabdirabbi. Waa isku magac, awood ku kala tegahayaan. Waxay ku kala tegahayaan saxaabiga hadda inaan hayno axaadiis fara badan buu leeyahay, 48 xadiis buu wariyaa. Sideed xadiis Bukhaari Muslim ba waa isku waafaqay, barna waa isku khilaafeen, qaabina ma aysan saarin. Amaa saxaabiga kale isagoo aadaan ku riyooday eed garanaysaane macruufka ah, halkaa xadiis bu horta ku leeyahayba kutuba sita, halka xadiis ee aadaanka yuuba ku leeyahayba. Ibnu Mulaqin fi lbadr Almuniir wuxuu sheegay ilaa laba xadiis kale inuu leeyahay, saddex xadiis buu u sheegay. Wuxuu yihi halkaa xadiis oo taqaanaan iyo laba kale oo anu aan soo helay buu wariyaa buu ihi. Xaafid ibn Xajarna Isaabaha wuxuu ku sheegay ilaa lix xadiis ama toddoba inuu wariyo, kitaab goonuna ka qoray. Ayib, saxaabiga markii Cabdullahi ibnu Zayd ibni Cabdirabbihi wax riwaaya saxeyn kuma lahaba, xadiidkiisa aadaanka sunankun baa soo saara. Ama saxaabigan waa aragtaa, xadiidkiisa waa kana, waa hayna. Almuhim, Camr ibn Abilxasan wuxuu weydiiyey, sa'ala Cabdullahi ibnu Zayd buu weydiiyey. Muxuu weydiiyey? Can wuduu'i الnabiyi sala allahu aleyh wasalam, Nabi Maxamed weysadiisii buu wax ka weydiiyey. Nabi Maxamed weysadii, Nabi Maxamed weysadiisii ii sheeg baa idhi buur. Fadacaa, wuxuu u yeedhay Cabdullaahi bitawrin, weel buu u yeedhay. Tawrku waa weel nuxaas ama maar ka samaysan wey oo min maa'in biyo ah. Sheekhaa sheegi doona, waa digsi ama baaf beeshin yar weeyaan oo ka samaysan maar ama nuxaas waxaa tirahdaba. Fatawadaca, wuu u weyse qaatay, lahum dadkii ka codsay in weysada ay baraan uu baro, ilan rag baa weydiiyey, bal noo sheeg baa Nabi Maxamed weysadiisii, wuduu'a rasuulillahi sal alla alay wasalam, yacni wuduu'an buu u weysaystayoo ka wuduu'i rasulillahi sal ly slam. Ilan weysada nabiga bidabti inaad u keenta waa kugu adagtahay sheekh, laakiin u ekeysi un, ku dhowee, ku dhowee. Fa akfa'a, markaasuu shubay, foorariyey. Ikfaagu waa weelkoo saa usoo leexiso, ilan weelku u qotomay, markaad biyaha ka shubanayso waad qallucin, waad leexinaysa. Calaa yadayhi, gacmihiisa dushooda ayuu min atawri, weelkii nuxaasta maartaa ayuu ku soo foorariyey. Fagasala, markaasuu dhaqay, yadayhi, labadiisa gacmood, alaata, saddex goor buu dhaqay. Uma adkhala, markaasuu geliyey, yadahu, gacantiisa. Waa gacantee markaas? Gacantii midig, horaan baad soo baratay. Fi tawri, weelkii buu geliyey. Famada, wuu luqluqday, wastanshaqa, waa sandaarsaday, wastanhara alaaan, saddex goorna fiif buu ihi. Muxuu ka sandaarsaday oo ku luqluqday? Bialaai ghurufaatin ama bialaai kharafaatin ama bialaai ghurfaatin, intuu baad dhihi kartaa. Saddex sacab ama saddex darsiimo uu soo qaadaa, afka haaf, sankana haaf kale, waa lasku mariyaa. Soo ma taqaani? Markaad la qabsato waad garanaysa, lakin maalmaha kugu horraysa, fuuqda u horraysaba afkaad ku dhammaynaysa, ama afka intaad la gabtaa sankaad buuxinaysa. Laakiin markaad cabaar weyse qaadato, weysada barato, waad kala qaybin, xariif baad ku noqonaysa. Ayib, uma adkhala, markaasuu geliyey saxaabigu, yadahu, haddana gacantii, fi tawri, weelkiibu ku celiyey. Fagasala wajhahu alaaan, wejigiisiibuu saddex goor dhaqay. Uma haddana adkhala, wuxuu geliyey, yadahu, gacantiisii, fi tawri, weelkiibu haddana geliyey. Fagasalahumaa, gacmihii wuxuu dhaqay, maratayni, laba goor ayuu dhaqay, ila almarfaqayn, ilaa laga gaaro xusullada ama jiqilada laga gaaro. Inta hore sheekh saxaabigu wuxuu soo waday saddex goor, laakiin gacmaha hadda wuxuu dhaqay labo. Inta way ku bannaantahay xubnihii inaad barkood mar dhaqdo, badhna aad laba goor dhaqdo, badhna aad saddex dhaqdo, waa kuu bannaantay. Inaad mid mid ka sidnana waa kuu bannaantay oo marra marra ka dhigto. Inaad maratayn maratayn dhammaan ka dhigtana waa kuu bannaantay. Inaad isweydaarisana inta waa bannaantay. Laakiin maxaan la ogolayn? In saddex laga badiyo lama ogolo. Saddex in laga badiyo lama ogolo. Hal mar ma laga yarin karaa? Hal mar haddii laga yara de weysaba ma jirta. Hal mar wax ka yar ma jiraan, hal mar wax ka yar ma jiraan. Ayib, saddex goor haddii laga badiyo waa tacaddi wey, looma baahno. Leanna waxay ka dhigan tahay nabigu wuxuu saddex u gaabsaday anaa ka fiican. Waxaa fiicnayd in afar laga dhigo ama shan laga dhigo, Bimacnaa waxaa weye nabigu wuxuu ka gaasiray hawl loo baahnaa. Taa marka waa tuhmaya tanqiis lirasuul baa ku jirta, iska ilaali. Ayib, haddii aad shikado kuma jirto meesha. Adoo saddex saddex doonahayy baad shikaday, xubinka ma labaad dhaqday ma saddex baad dhaqday? Saddexda ka soo qaad oo marka saddexaad la imow. Laakiin adoo huba inaad saddex dhaqday inaad afar ka dhigtahay dulmi wey. Haddana yaday labadiisa gacmood ayuu geliyey biyihii, famasaxa bihimaa ra'sah, madaxiiba ku masaxay, labada gacmood buu madaxa ku masaxay. Fa aqbala, waa soo jeediyey, waa la soo qaabilay, bihimaa gacmihii, labada gacmood buu la soo qaabilay. Wa adbara, gadaala wuu celiyey, maratan waaxida. Fa aqbala bihima wa adbara maratan waaxida. Aqbala bihima tirado waa la qaabilay halkan wey, halkan aad ka bilaaba saasaad celinaysa. Laakiin hadda sida kuu muuqata aqbala bihimaa xaggu ka soo bilaabay wey. Markaad xag ka soo bilowdaa iqbaal ah, markaad dib u celisana waa idbaar. Culama marka waxay leeyihiin idbaarku iyo iqbaalku waa shay nisbi ah. Hore ka bilaabidda, hore uwadid iyo gadaal uwadidda waa shay nisbi ah. Kolo meeshaad ka bilowdaa iqbaal ah. Haddaynu hal ka bilowno aqbalo wey, marka dambe aynu soo celinayna waa maxay? Adbaro wey. Xadiidkan dambaana caddayn doono. Hadda waxaa weeyaan saxaabiga halkuna ka bilaabay, gadaal buu u celiyey, haddana wuu soo ceshay wey. Fa aqbala, gacmihii buu la jeesaday. Fa aqbala, waa la jeesaday, bihimaa labadii gacmood, wa adbara, waana soo celiyey, maratan waaxida, hal mar wey. Meelihii kale saddex saddex buu soo dhaqahayey, hadda mar buu saxaabiga la yimi. Uma gasala, wuxuu dhaqay, rijlay, labadiisa lugood, ila kacabay, ilaa laga gaaro anqawyada, anqawyada laga gaaro ama oday ka boohista waxa u taqaanaan. Anqow baan u aqaana, dadka qaarkiis waxay dhahaan oday ka boohis bay yidhahdeen. Maxaa yeelay waa meel xanuun kul, hadduu nabar kaaga dhaca ama ul lagaaga dhufto ama dhagax, carruurta iska badaayo, odaygaan u adkaysan karin wey. Odayga ka ohisaa wey meesha, meel xanuun kul wey. Anqowga meeshan kuusan wey. Lug kastaan laba anqow bay leedahay, mid bannaanka usan iyo mid gudaha ku jira. Soo saa maaha? Laba anqowoos dhowraysaad leedahay, kacbeen kuwaas wey. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale waxaa ku sugan isla xadiidkii ah, bada'a wuxuu ka bilaabay masixitaankii madaxa uu masaxayay bimuqadami ra'sihi, madaxiisa qaybta hore fowduu ka bilaabay wey, qaybtan saa uga bilaabay. Marka intaad meeshan dhagaha agtooda labada sul saarto ama dhagahaba aad saarto, aad saa soo tiraado, madaxa wax kaa baxsanaya ma jiraan. Labadaa adugu dhagaha agtooda lagu qabtaa ee ay ku dhammaadaan timuhu baa faraha la saara labada sul, kadibna saasaa la yidhahdaa, wax kaa hadhaya ma jiraan. Haddana waa lagu soo celiyaa. Ayib, xataa intii dahaba uu la tegey bihimaa labadii gacmood ilaa qafaahu, qadaadka jeegada qadaadku la gaadhay. Uma radama, waa soo celiyey, xataa rajaca, ilaa uu ku soo laabtay saxaabigu, ila almakaani, booskii, alladii booskaasoo bada uu ka bilaabay minhu masaxa, masaxa meeshuu ka bilaabay ku soo noqday. Qaabkaas waa jira. Xadiidkii Rubayic bintu Mucawidna wuxuu tilmaamayey inuu nabigu ka bilaabayey qaybta dambe oo madaxa uu ka soo bilaabay ilaa horay uu keenay, haddana dib uu celiyey. Labadu waa bannaan yihiin. Culamada qaarkood waxay leeyihiin riwaayaadku waxay u badan yihiin in masaxaadda laga bilaabo qaybta hore madaxa, haddana dib loo soo celiyo. Axaadiista sheegaysa in laga bilaabo qadaadka laga soo bilaabo horey loo soo wado, haddana dib loo celiyo, waxay leeyihin waxaa ku jira dacfi, ama riwaaya bilmacnaa baa ku jirta, ama waxaa ku jira taqdiim iyo taakhiir baa ku jira. Warar badan baa la sheegay, lakiin maadaama xadiidku u sugnaaday labada xaalo waa bannaan yihin. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale waxaa ku sugan, ataanaa, waxaa noo yimid rasuulullahi sal ly slam baa noo yimid, faakhrajnaa lahu, waxaan u soo saarray, u soo nabigu u keennay, maa'an biyo oo fii tawrin weel ku jira, weelkaasoo min sufrin maar ah. Riwaayo kalea sheegaysa. Sheekhu muxuu ku uhi attawru, tawrku shibhu tasti wey, digsi buu shabahaa, sufriyadda baasha loo yaqaano sufriyadda wax weel u ag wey, ama digsi waxaa tiradanba. Marka wuxuu ka rabaa inuu caddeeyo weelki. Riwaayad wuxuu u keensaday tawrku muxuu ahaa, weelka nabigu ku weyse qaatay muxuu ahaa, ma geed ba laga sameeyey, ma argeed baa laga sameeyey, ma qabadhi baa laga sameeyey, ma idiini harag baa laga sameeyey, muxuu ahaa, ma bir baa laga sameeyey, nuxaas baa laga sameyey, maar baa laga sameeyey. Intaas buu sheekhu ka rabaa. Dad baa waxay diideen in laga weyse qaato, lagu weyse qaato weelasha maarta ah, tiiba marka ku baabi'inhayaa. Nebi Maxamed baaba isticmaali jiray, warka daaya wey, meel laga fadhiista. Sida marka ka muuqata riwaayadan sheekh waxaad moodaa inuu leeyahay Bukhaariyo Muslim baa soo saaray, laakiin sida raajixa ah riwaayadan dambe wa fii riwaayatin ataana rasul lah sal ly slam faakhrajna lahu maa'an fii tawrin min sufrin kuma jirto Muslim, Bukhaari baa iska intan sanad ahaan iyo matni ahaan ba iyadoo qaabkana Muslim ma warinin. Waxaa la goy noqday Bukhaari. Xalayna waxaynu soo tilmaanay riwaaya caynkaas o kale aan soo tilmaannay. Ayib, wa bilmunaasaba waxaan kaloo iloobay xalay inaan baraarujiyo xadiidkii dheeraa ee xadiidkii afraad ee Abu Hurayra, idaa tawada'a axadukum, ee mursal uu ka baxay. Qaybtii u dambeysay, wa fii lafdin man tawada'a falyastanshiq. Lafdigaa saxeen kuma jiro. Lafdigaas man tawada'a falyastanshiq oo qaabkaas ah saxeen kuma jiro. Daaraqudni iyo keyrkii baa wariye, Abu Yacla wariye, taana ha la ogaado. Wa can Caaishata radi allahu tacaala canha qaalat kaana rasuulu lah sal lay slam yucjibuhu, Nabi Maxamed waxaa cajabin jiray ama u bogi jiray atayamunu midigaysiga fii tanaculihi, kaba xidhadkiisa iyo kabagashigiisa, iyo wa tarajulihi, fidhashadiisa ama shallaysigiisa, iyo wa tuhuurihi, weysaqaadkiisa iyo qabayskiisa, iyo wa fii sha'nihi kullih, arrimihiisa dhammaantoodba rasuulku wuxuu jecel salawatullahi waslamu calayhi in midigta wixii midig iyo bidix leh in midig ku bilaabo. Markaad kaba xidhanayso midigta ku bilow, markaad dharka gashanayso shaarka gacanta midig horgeli, sarwaalka lugta midig horgeli, markaad shanlaysanayso dhanka midig ku bilow, hadaad xiiranayso ninka xallaaqa ee baalbayeeriga ee timajaraha dhankan sheekh ka bilow. Adu 100 shilin baad qaadanaysa, hawl ku taalla ma ahee, halka bilowdhe ilaa laa xukuma ma ogtahay. Ayib, wa tuhuuri, weyse qaadadkiisa, markaad weyse qaadanaysana gacanta midig baa laga bilaabahadi. Ayib, saasaa lagu wadaya. Markaa xataa qabaysanayso, markaad faraxa weyse qaadato kadib tuubada dhanka midig baad ku shubay, dhanka midig baad biyaha raacay ilaa lugta hoosaad geyn, dhanka bidix baad haddana waxayn kala barhka haddana ku shubaysa. Oo saddexdaa marba mar dhanka midig laga shaqeeyo iyo mar dhanka bidix laga shaqeeyo iyo mar dhadhaxaada oo loo qaybiyo, saasaa lagu wadaya. Daabidkuna waxaa weeye wax kastoo min baabi atakriim waziina ah midigta iska leh. Wax kastoo gobnimo ah ama qurux ah ama nadaafad ah oo wanaag ah dhanka midig baa leh. Wixii intaa ka soo harayna bidixda iska leh. Waa saasaa loo kala qaybinaya. Saa darteed istijada iyo dakarka marka la qabanayo, xubinka taranka la dhaqaayo iyo bidixda iska leh. Culama waxay isku hayaa marka la sandaarsado ma bidixdaa fiif lagu dhihi mise midigta? Culama waxay haddii lagu yihahdo fiiftu ila meesha diifi waxaa ka imanaya, ma howlo gobnimo sharafeed iyo wanaag baa mise waa xumaan? Waxaad dhihi bidixdaas kale xumaan hadday noqoto. Hadday midig noqotona, hadday wanaag noqotona maxaan leenahay? Midigtaa iskale. Lakiin riwaaya Nasaa'i baa caddayso, nabigu markuu weyse qadanayo uu sandaarsado fiifta bidixda ku dhihi jiray. Bidixaynu isticmaalayna, midigta isticmaali mayno. Rumaygoo kale ma midigtaa lagu rumeeyan mise bidixda? Haddaynu dhahan rumaygu waxaa lagu zuulinayaa qashin iyo huure iyo wax cinkaas iyo waxaan nadiif ahayn, bidixdaas kale. Hadday dhan waa gobnimo oo dadka wanaagsan baa rumaydo oo dadka qashinka ma rumaydaan oo gaalihi qurunkaasi wax afkooda ura ma rumaydaan oo le waa wanaag iyo hawlahaasna, midigtaa iskale. Maxay markaa leenahay? Xaggee rumiga aynu gelinaynaa? Waxaa loo badan yahay bidixda in la isticmaalo. Culamadu waxay u badan yihiin wixii rumay ah waa in midigta loo isticmaalo, bidixda cafwan, bidixda loo isticmaalo, leanno istijadu soo dahaaro qaadasho ma ahayn. Xaggee loo isticmaalayey? Bidixda baa loo isticmaalayay. Afkuna rumaygiisu waa dahaaradiis. Asiwaaku madharatun lilfami mardatun lirab. Afkuu daahirayaa. Ina hada alfam duruq alqur'aan fatahiruuh mise fatayibuuha baa riwaayadu ahayd. Marka afka nadaafadiisii iyo dahaaradiisii waa cadayga rumayga weye, saa darteed bidixdaa iska leh. A'immadu waxay u badan yihiin in bidixda la isticmaalo oo la barto. Culama waxay leeyihiin baalku waa hawlo gobnimo weeye, nabigaaba ummaddoo dhowraysa rumayn jiray, hadduu hawlo qashin yahayna meelahaas luuqu la geli lahaa. Saa darteed waa in midigta loo isticmaalo. Almuhim adugu ama midigta isticmaal ama bidixda isticmaale, waa in la rumayda la doonaya. Marxaba. Saacaddu ma gelayso baabka rumayashada, waxay gelaysaa baabka ziinada. Baabka ziinada Nabi Maxamed xasan sal slam inuu midigna ku qaadan jiray faraatiga, bidixna ku qaadan jiray. Waxaa weliba badnayd baa a'immadu leeyihiin inuu nabigu ku qaato dhanka bidix uu ku qaato. Marka baabka faraantiga gelaysaa, fargashiga bay saacaddu gashaa. In bidixda loo badiyo ayaa wanaagsan, maxaa yeelay gacanta midig inta badan shaqada lagu qabtaa, hawsha ku dhacda, marka inay jabto ama hallowdo ama ay dirdirantaa fara badan. Midigtana axaadiis baa ku sugan, labadu waa sugan yihiin. Shaaficiyadu waxay leeyihin wixii saacad ah oo ama faraati ah midigta lagu qaadanaya. Ayib, Marka maadaama labada riwaayo ay sugan yihiin, nabigu bidixna ku qaatay, midigna ku qaatay, adugu saacadda ama bidixda ku xidho ama midigta ku xidho, ayib, labadu waa bannaan yihiin. Ruuxu waxaa fiican inuu isbaro. Anu waxaan garanayaa mid yaroo aan qaraabo ahayn, isagoo yar guranaa, macallinku su u garaacay u garaacay, waagi dambe midiglu ka dhigay, su u qasbahayey midiglu ka dhigay, midigtu ku qasbay. Labada gacmood carruurtu markay lagu arkay inay guran yihiin waa lagala dagaalamaa, waa laga baabi'in karaa sheekh. Laakiin ruux hadduu ku weynaado oo kari waayo, ta asagu bidix midigta u ah buu isticmaalaya. Ya hadduu guran yahin gurtiisa ku cunhaya, maxaan dhahnaa in laga baabi'iya la rabo ruux horta midig loo celiya. Haddii la kari waayo mashaqo ma taalo, mashaqo ma taalo. Taasna maa ruux hadduu gacanta go-an yahay lagama hadlayo. Marka laga hadlayo waa marka labada gacmood aad leedahay. Marka labadiiba leedahay weye, waa in lagugu cadaadiyo oo lagula dagaalamo, leanna waa waajib in midigta la isticmaalo oo wax lagu cuno oo lagu isqaato, waajib weye. Waajibka marka waxaa looga tegi karaa un mashaqo daran ama daruran baa looga tegi karaa. Aya Cabdiraxmaan, haddii gaaladu ay bidixda u badan yihiin, mukhaalafatan lahum midigta loo wareego, si loo khilaafa iyaga midigtaa loo wareego. Marxaba sheekh. Muxuu hi? Ma maqlaha. Masale aan ka tegey wey, cafwan. Madaxa sida raajixa dhammaantii in la masaxo wey, waana sida Imaam Maalik ku tegey, axaadiistuna ay ku caddahay. Nebi Maxamed intuu weyse qaatay madaxa qayb ka mida masaxay lama hayo, ama fooda ku gaabsaday ama shantiin oo meelaha taabtay ama qadaad ka taabta lama hayo. Nabigu dhammaan madaxu waa masixi jiray kulligii, allaahumma inuu nabigu duub uu qabo u duuban yahay mooyeen. Hadduu u duuban yahay, laba xaalo nabigu samayn jiray salawatullahi wasalaamu caleyh: inuu intuu kor u yar qaado fiidan masaxo, kadib uu ku dhammaystiro cumaadda korkeeda u masaxo. Koofiyaddaad waxay ugu yar qaadaysaa, fiidana taaban, inta hadhayna koofiyadda korkeeda ama cumaadda korkeedaad marinaysa. Iyo in cimaamadda nabigu intuu sideeda u daayaba isagoon qaadinba uu cimaamadda un masaxo bas. Laakiin ma sugno Nebi Maxamed oo madax qaawan oon cumaamad u duubnayn oo madaxa qayb ka mida bes intuu masaxay inta kale faraha ka qaada lama hayo. Dad cumaamad qabto, madaxa qayb ka mida masax, inta kalena koofiyadda iyo cumamadda dusheeda ku dhammaystir, ama cumaamadaba ku dayso iyadoo kuu duban oo taabanin, si fiican bay kugu xidhan tahay, iska taabanin, kor ka taabo. Aysan ka ahayn intaad wada qaado wada masax madax o dhanba. Laakiin siday shaaficiyadu qabaan waxay leeyihiin masax baa la sheegay, masaxna waxaa uu ku rumoomayaa maa yusamaa masxan. Hal tinna Allah ka dhigo, tin fiidina Allah ka dhigo, saddex ba Allah ka dhigo, yacni badaas wamsaxuu biru'uusikum buu Shaafici le waa tabciidiya. Baxdigu baxdi luqawi ma aha. Baxdigu hadduu luqawi noqon lahaa haa, laakiin baxdigu waa maxay? Waa baxdi Nabi Maxamed ku saabsan oo Nabi Maxamed baa caddeeyey. Wa anzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Maadaama muslimiina weyse qaata, qur'aankuna weysadeenna amray, weysadii dhaqan ahaan iyo ficilaan waxaa ku muujiyey oo matalay Nabi Maxamed salawatullahi waslamu caleyh. Hadday bannaan tahay qayb ka mid inti la masaxo in faraha laga qaado, nabiga ina tusi lahaa. Maadaamuusan ina tusin, muxuu ina tusay? Dhammaan in madaxa in la masaxa waajib ah. Warka aynu soo gaabin, wixii su'aal waddanka xidhan tahay. Ayib, dhaguhu madaxa ay ka mid yihiin, dhagaha madaxay ka mid yihiin. Aludunaan min alra'si baa asaxay. Culama waxay leeyihiin dhaguhu wejigay ka mid yihiin, oo marka wejiga la dhaqahayo yaa biyaha la gaadhsiinaya. Ayib, culama waxay leeyihiin waxay ka mid yihiin madaxa, oo markaad madaxa masaxayso yaa ayagoon la masaxaya. Bar waxay leeyihiin qaybtan soo jeeda hore ee mikrofoonku soo qaabishanna wejigu ka tirsan yahay, qaybta dambe ee gadaal ana madaxay ka tirsan tahay. Oo markaad wejiga dhaqaysana waa in qaybta hore lala taabto, markaad madaxa masaxaysana qaybta dambe la taabto. Waxaaso dhan waa muran, laakiin xadiid baa asaxay cinda alculamaa barhkood ay tasxiixinaysa, sida Shekh Albani iyo keyrkoodba, oo ah aludunaan min alra'si. Marka madaxay ka mid yihiin, biyo goonaa loo qaadi maayo, qoyaankii farahada ku soo hadhay ee masaxa madaxa ka soo hadhay baad sii marinaysa, saasaa raajix. Ayib, can Nucaym almijmir can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu. Ma maqlo hadalkaada sheekh.
Haddaan laba jeer ku celiyo waxba badan akrin maayo, wadaaddanna wakti yar baa ku haysataa bay leeyihin. Ayib, kaana rasuul lah sal lay slam, rasulka ilah wuxuu yucjibuhu kuu cajab geliyo oo u bogo wey. Yani waxaad jeceshahay ee hadi kor aad ka hesheed jeceshahay danaysaa icjaabka la yihahdaa. Yucjibuhu kuu cajab geliyo ama uu u bogo ahaa atayamunu midigaysiga. Xataa markuu nabigu wax qaybinayo ruuxa midigtiisa fadhiguu siin jiray. Waa caani waad garanaysaan, Ibn Cabaas iyo Abubakar dhex maray. Ayib, iyo ninkii iyo caanihii haddana ninkii remiyiga ahay Abubakar dhex maray waad garanaysa. Marka xataa midigta waa in wax lagu bixiyaa waajib ah. Xataa markaad wax bixinayso midigta ku bixinayso, markaad wax qaadanayso midigta ku qaadanayso, markaad wax cunayso midigta ku cunayso, haddaad cabayso midigta. Lama ogola inaad bidix isticmaasho haddaysan daruuro keenin. Wixii isla qabashaa lama diidano, laakiin wuxuu markuu wax hal gacan lagu qaban karo waa inaad gacanta midigta isticmaasho, hadduusan ahayn wixii qashinka ama nijaasaadka oo kale wixii la mid ah. Masaajidka marka la gelaya maxaa la yidhi? Midigta loo horgeliyo. Marka laga soo baxayana bidixdaa loo horbixinaya. Kabihii maxaad samayn? Kabihii markaad soo baxdo bannaankaad dhigan, bidixdaad soo bixin, waad ku istaagi, gashan maysid. Kabtaad ku istaagi, lugtii midigtaad soo bixin, kabtaad gelin, markaad gelisa kadib baa tii bidixdaa kabta gelinaysa. Leanna waxaad ka badbaadaysaa inay midigtii soo horbaxdo ama midigtii ay kabtii ay u dambayso, bidixdii ay horrayso, waxaas o dhan baad ka badbaadaysa. Lugta soo bixi, bidixdii kabteedii saar. Marka halka waxaan haynaa bidix baa u soo horbaxday, laakiin weli kabti omayna xidhin. Ya maxaa tiri? Marka la soo gelayo waxaad bixinaysaa bidixdaad bixin, waad ku istaagi. Markaad ku istaagto haddana midigtaad bixin, waad gelaysaa markaas masaajidka saf ku weysa soo maa. Ayib, kabuhu hadday buud yihiinna waxaa fiican in fadhi lagu siibo ama lagu gashado, leannu istaagga waxaa la yaaba inaad kufto ama dhacdo ama dhinac u awgutaa laga yaaba. Xadiis nahyina waa jira oo nabigu dhihi jiray ninka yuusan kaba xidhan isagoo taagan, adoo taagan oo jooga inaad kaba xidhata lama rabo. Can Nucaym almijmir, Nucaym bin Cabdillaahi almijmir baa loo yaqaana, Mujmir baa rabaa. Can Abi Hurayra. Mujmir waxaa loogu bixiyey masaajidka Nebi Maxamed ayuu qiijin jiray, intuu soo qaado unsi iyo maxaan ku dhahayey wax udgoon ayuu qaacin jiray masaajidka. Aabbihii baa hawshan qaban jiray oo wiilka saasaa loogu bixiye waa la yidhahdaa. Wiilku ma ahe wiilkaa qaban jiro, xilligii Cumar buu masaajidka nadiifin jiro o uumin jirayna, unsi u shidi jirayna waa la yihahdaa. Marka almuhim taabicigaas wuxuu warinaya can Abi Hurayrata ka warinaya can inabiyi annahu qaal, rasuulku inuu yidhi: ina ummatii, ummaddayda, yudcawna waa la yeedhi yowma qiyaamati, maalinka qiyaamaha loo yeedhi doonaa, guran ayagoo beri leh, muxajaliina xubno garan. Xaggay ku xubno garan yihiin? Min aathaari alwuduu'i, weysada raadkeedii. Faman istadaaca, ninka awooda oo minkum idinka ka mid a, an yutiila inuu dheereeyo guratahu bariirtiisa iyo iftiinkiisa, falyafcal, ha yeelaa layidhi. Saxaabigu wuxuu warinayaa inuu rasuulku yidhi: ina ummatii, ummaddayda. Ummadu mar jamaacada lagu idlaaqaa, koox min annaas, bulsho. Walama warada maaa Madyana wajada calayhi ummata min annaasi yasquun. Umma yani jamaca min annaas, koox baa umma la odhan karaa. Ummada waxaa kaloo la yidhahdaa atbaacu alambiya, ambiyada dadka rumeeye raacana umma la yidhahdaa. Ina ummatii baa hadda aan haynaa ka mid a. De nabigu saasuu ka yidhahda ummadda raacday ee rumaysay, ummatulijaabada ah bay inta badan ku dhacdaa. Umma waxaa kaloo la yidhahdaa diinta waa la yidhahdaa. Ina wajadnaa aabaa'ana calaa ummatin calaa diinin wa milla weeyaan. Waxay kaloo noqotaa ninka keligii ah ee khayrka badan ee wanaagsan, ummo waa la odhan karaa. Ina Ibraahiima kaana ummatan qaanitan lilah. Waktina way noqon kartaa. Wadakara bacda umma waa sax, yani bacda xiin, bacda muddan waa la odhan karaa. Ilaa ummatin macduuda, ilaa ummatin macduuda, ilaa muddatin macduuda wey. Yani macaani badan bay ku timaadaa, laakiin inaas hadda ka xusuustaa. Ina ummatii, ummadayda, yudcuuna waa loo yeedhi yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama, guran. Gurantu waa jamcu aqar. Aqarkuna waa maxay? Waa wej, faraska wejiga cad wey, weji faraska ama guduudan ama cas ama madow ee meeshaa barta cad ku leh ayaa la yihahdaa aqar. Marka ummaddiiba waxaa nabigu tilmaamaya maalinka qiyaama xubnaheeda inteedo kale waa iska caadi, laakiin meelihii weysada la marinaya, wejigii, gacmihii, dhegihii la masaxaya, madaxii, lugihii la dhaqahaya baa iftiimaya, nal baa ka kacay. Marka midab cadiin ah buu wejigu qaadanaya, guran iyagoo bariir leh,
Bariirtuna waa midabka cadiinka ah way faraska wejigiisa ku yaalla. Muxajaliina xubna garan. Taxjiilku waa faraska qoobabka cadcad, adimaha hore iyo kuwa dambe cad yahay. Saa darteed ruux muslimkaa adimihii hore gacmahana waa ifayaan, kuwa lugahi la dhaqayana waa ifayaan. Marka wuxuu la mid yahay faras qooba cadcad, soo ma? Nuur baa kaa baxaya, jirka intiisa kalena waa caadi. Maxay ka xubno garan yihiin? Min aathaari alwuduu'i, weysada raadkeeda. Bal nabigu wuxuu sheegay salawatullahi wasalaamu caleyh maalinka qiyaama ummaddiisa inuu ku garan doono iftiinkaas. Ninkii marka aan tukan jirin maalinka qiyaama iftiin ma laha. Nabigu marka garan maayo, iskaga tegaya. Ninkii un tukan jiray ee weyse qaadan jiray baa ifahaya, intaa ifaysan buu nabigu kaxaysan salawatullahi waslamu caleyh. Nin kale bartaasa lagaga tegey, kadib naar baasaa lagu gey. Faman istataaca, ninka awoodo buu uhi, minkum, xaaluu idinka idinka mid yahay, an yutiila, inuu dheereeyo, guratahu, bariirtiisa, falyafcal. Ninka awoodo inuu si fiican u weysaysto oo ilaa anqawyada wixii ka hooseeya inba waajib ahay inuu dhudhunka soo gaarsiiyo weysada ilaa jilibkaba keeno. Xaggan anqowga waajib ah waxaa suxulkaan rabaa ilaa halkaaba cududaba u geeyo ama garabkaba. Ayib, wejiga intan wareegga ee tima la'aanta ah, Somalida waxay yidhahan wejiga waxaa timaha looga qaaday in lagu xishoodo. Waxay dhahan qadaad kuma xishoodo. Markaad sii jeedo qadaadkaadu ina xishoon maayo, sooma? Haddii la hadlahayo iyo haddii wax xun uu arkay iyo asagu ma naxo, laakiin wejigu indhaha ku yeelo wixii xumaa baad arkaysaa, waad xishoonaysa. Marka waxay dhaheen wejiga waxaa timaha looga fayday in lagu xishoodo. Almuhim, wejigii intan bannaan een timaha lahayn baa loogu talagalay in la dhaqo ilaa halkaas weysadii geysayba. Intaasaa u qaaday baa bartaas ka soo bilowday biyihii ilaa dhagaha oo dhan baad marisay, way ku wada ifayaan. Ayib, intan dambe marka faman istataaca minkum an yutiila guratahu falyafcal, a'immadu waxay leeyihiin badankood waa mudraj oo min kalaami Abi Hurayra. Saxaabi taabici baa maalin u yimid Abi Hurayra weyse qaadanay oo intuu dhar yaraystay sarwaal gaabana isku soo reebay iyo fanaadi isku soo reebay ilaa halkaas dhaqahayo kilkish, xaggana halkaa geynhaya, xadxayto bartaa lowga keenay weysadii. Marka keligiiba mooday inu weyse qaadanaya, taabic baa soo dhowrayo meel ka arkahay. Markaasuu Abu Hurayra waxaa samaynaysa waa sidee? War go' aan hayn bur haddaan ku mooday inaad arkay sidaan ma yeelayne, xageed ka timid? Markaasuu u sheegay oo Nebi Maxamed baan sidaa ka maqlay oo saaleh. Marka waxaan rabaa buu ihi aakharo ilaa lowga inuu ii ifo, ilaa un garabka uu iska ifo baan doonaya. Marka intan dambe waxay leeyihin culammadu waa mudraj min kalaami Abi Hurayra oo qowlka Nebi Maxamed ma aha. Culamada qaarkood waxay leeyihiin waa hadalka Nebi Maxamed, laakiin waxaa raajixa inuu yahay faham uu la yimid sayidina Abu Hurayra. Inta hore ah ina ummatii yudcawna yowma alqiyaamati guran muxajaliin min aathaari alwuduu'in baa Nebi Maxamed ka mid ah hadalkiisi. Ayib, wa fii lafdin limuslimin, lafdi uu Muslim leeyahay waxaa ku sugan ra'aytu Abaa Hurayrata yatawada. Nucaym almujmir baa wuxuu leeyahay waxaan arkay Abu Hurayra weyse qaadanay. Fagasala Abu Hurayra wuxuu dhaqay wajhahu wejigiisi wa yadayhi labadiisa gacmood xataa kaada ilaa uu sigay yabluq inuu gaadho almankibayn, ilaa garbaha uu ku dhawaaday buui, halkaa ilaa cududu dhaqay bu. Abu Hurayra weyse qaadan arko ku sigay inuu dhaqo ilaa garbaha, iska badaa cududee. Xataa kaada yabluq ilaa uu sigay inuu gaadho bur almankibayn, labada garbood. Uma gasala wuxuu dhaqay rijlayhi, labadii lugood buu dhaqay, xataa rafaca ilaa uu biyihii kor ugu qaadaaba dhaqmihii ila saaqayn, dhudhummada. Anqow baa la isku ogaaye, dhudhunkuu gaadhsiiyey. Ayib, dhudhunkuna waa inta ka hooseysa cadalada, muruqan go'anee ragga kuusan samayn muruqa wixii ka hooseeya saaqa. Ayib, inkastoo mar lagu idlaaqo wixii lowga ka hooseeya, lowga ishiisa wixii ka hooseeyo dhan baa dhudhun lagu idlaaqa marka qaarkood. Ayib, uma qaala wuxuu ihi saxaabigu samictu rasuula allahi sal lay slam, rasuulka ilah baan maqlo yaquulu leh ina ummatii ummaddayda yudcawna waa loo yeedhaa yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama, ila marka la xulanayo la bixinayo ila ummadaha la kala saari. Ummadara weyse qaadan jireen, weysay lahaayeen, laakiin inay calaamadii weysada meelihii weysada ay ifto waa arrin gooni ku ah ummadda Nebi Maxamed salawatullah waslam aleyh. Waa la weyse qaadan jiro, waa la tukan jiray, laakiin in meelihii laga tukan jiray ee laga weyse qaadan jiray ay ifaana nuuraan ummaddeenna gooni waa khasiisa Ilahay uu siiyey ummadda Nebi Maxamed. Saa darteed baa lagu xulanaya, lagu marayaa ummadda lagaga maraya min aathaari alwudu. Faman istataaca minkum an yutiila guratahu wa taxjiilahu, xubna garaantiisa iyo bariirtiisa, falyafcal. Wa fii lafdin limuslim, lafdi kaloo Muslim waxaa ku sugan inuu yidhi Abu Hurayra samictu khaliilii, Saaxiibkay baan maqlay ama rafiiqaygii baan maqlay ama wadaygii baan maqlay yaquulu asagoo le Nabi Maxamed buu ku sheegaa sal ly slam. Nabigu waa ka beri noqday saaxiibtinimo gooni ah oo uu saxaabada qaarkood la yeesho, waa diiday. Ummaddu waa ii siman tahay, saxaabadu waa ii siman tahay, dhammaan waa saaxiibaday. Nin gooni laakiin aan leeyahay waa waday khaasa iyo rafiiq gaasa, nabigu waa diiday. Haddii ruux aan ka dhiganayo buu nabigu saaxiib gooni ah, Abubakar baan ka dhigan lahaa, walaakinaha khullat lislaam, islaamnimadaasnu wadaagnaa dhammaantan, waxaynu nahay walaala muslimiin ah, iimaan baan wadaagnaa. Laakiin laguu diidi maayo inaad tidhaahdo aniga saaxiibka Nebi Maxamed aduu ka dhigo, laakiin nabigu dhihi maayo adu saxibka bata ku dhihi maayo. Nin kaa weyn oo kaa qiima waxad dhigi kartaa saaxiibka, laakiin asagu waa ku adagta inu dhaho hebel waa saaxiibkay. Ayib, marka taas waxaan oga jeednaa suura dhaweyn baan oga jeednaa, laakiin Nebi Maxamed asaga ka beri noqday inuu dadka ka dhigta qaarkood saaxiibo, inta kalena uusan ka dhiganin saaxiib. Ummaddu waa u sinayd, taasuna kuwa dhaqmahayey. Laakiin saxaabadu inay dhahaan saaxiibkana dhahaan dhib ma lah, waana dhihi jiray, dhihi jiray Abudar baa odhan jiray, Abudarda baa odhan jiray, saxaaba fara badan baa isticmaali jiray lafdiga asaga isagoo leh tabluq way gaadhi doontaa alxilyatu biladda, bilad sharafeedka muslimiinta maalinka qiyaama. Tabluq waxay gaadhi doontaa alxilyatu biladu min almu'min, mu'minka xaggiisa, xaytu meel bay u qaban doontaa yabluqu alwudu'u weysada ay gaadhi jirtay. Ifkaada iyo nuurkaada wuxuu gaari doonaa maalinka qiyaama meeshay weysada gaari jirtay. Madaxadaad si fiican u dhaqi jirtay iyo wejiga iyo gacmaha iyo inta bay kuu gaadhaysa. Adoo haas ku yarayna marka waa yahay intaad un biyo qaado un intaad saan kuma ku dhihin sida dadka qaarkood biyo intay qaadan bay wejiga ku dhurbaaxayan horta fiira lagu dhurbaaxay intaa loo taabo qolyaha kabacdi ciyaal suuqin ciyaal macmadaasa u weysaysta, iska ilaali. Ayib, baabu dukhuuli alkhalaa'i wاlistitaaba u baab yahay khalaha gelintiisa. Khaluhu waxaa weeyaan musqusha ama kaniifka, kaasaa la yahada khala la yihahdaa. Iyo wاlistitaabati darab yeelashadii. Darab yeelashadu yani waa in la istijoodo wey, isaalat aladaa can ilmakhrajayn, qashinka iyo wasakhda iyo nijaasada oo meesha labada xubin laga qaado, laga tiro, laga dhaqo ayaa loo yaqaanaa istitaaba. Can Anas ibni Malikin radi allahu tacala canhu, Anas ibni Malik ibn Nadr Abu Xamza radi allahu tacala canhu, ana nebi sal ly slam kaana ida dakhala alkhalaa'a qaal: allahuma inii acuudu bika min alkhubuthi walkhaba'ith. Saxaabigaas wuxuu leeyahay rasuulku wuxuu aha ida dakhala alkhala, markuu musqusha galo. Taa macna waxaa weeye idaa araada adukhuul, markuu doono nabigu damco inuu galo ayuu dhihi jiray. Markaad gasho maa waxa la odhanaya, markaad soo kacdeed kabaha gashatay doonaysa musqusha inaad gasho yaa dikrigan la imanaysa. Riwaayada Bukhari baa caddaysay kaana idaa araada an yadkhula alkhala, ama markuu doono inuu galo wey. Dikrigu wuxuu ka horeeyaa gelitaanka. Wuxuu odhan jiray: allaahuma allah innii acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa min alkhubuthi xumaanta ama shayddaanka lab ee ragga ah iyo walkhabaa'ithi kuwa dhedeg sharkooda, shayddaanka lab sharkiisii iyo kuwa dhedeg sharkooda, labaduba rag iyo dumar waan kaa magangala sharkooda wey. Nebi Maxamed marka nabi oo rasuul oo macsuum oo Ilahay ilaaliyey, wallahu yacsimuka min annaas la yidhi, hadduu shaydaankii jinkii sharkooda ilahay ka magangelayo, adoo sakarada tacbaana maxaad moodaa in laga taga ma arrinta ayada? Sheekhu marka wuxuu yidhi alkhubuth bidami alkhaa'i walba, ba'da iyo khada waa la godaya, khubuth baa la odhan, khada waad godaysaa, bada waad godaysaa. Waa maxay? Jamcu khabiis, waa khabiis la jamciyey. Waalkhabaa'isu jamcu khabiisa. Waa maxay? Isticaada nabig wuxuu ka magangalay buu ku yidhi min dukraani ashayaaiini wa inaatihim, shayaadiinta kuwooda lab iyo kuwooda dhadigba ilah buu ka magangala sharkooda. Halkaa dikri ayaa sugan musqusha gelitaankeeda. Riwaayaadka qaarkood, axaadiis qaarkood bisinkay ku daraan, bacdu culama waa daciifiyeen, barna waa saxiixiyaan. Aduu bismi illaahi allahuma inii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ith, intaan baa sugan. Waxyaabaha kale ee Ibnu Sunni u wariyey fii camal yowm waleyl iyo meelo badan lagu sheegay kulli daciif wey. Dikri kastoo la sheegay oon bismillaahi ahayn, intan hadda la sheegayna aan ahayn oo musqul lagu galaayo oo sugan ma jiraan, ma jiraan. Allahuma ini acuuduka min arijsi alnajisi almukhbat alkhabiisi, howlahaas iyo howlo badan baa la akhriyaa, waxba kama jiraan, ma sugno. Intan un ku adkayso allahuma ini acuudu bika min alkhubuthi walkhabaa'ith iyo bismi illah. Bismi illah iyadu waxay difaacdaa oo nabigu sheegay salawatullahi waslamu calayh cawradaadaan muuqanayn. Bismi llah markaad tiraahdo shaydaankii iyo jinkii musqusha fadhiyo dhan cama indhalaa ku dhacaysa, waxba arki maayaan, cawrada arki maayaan. Laakiin bismillah haddaada dhihin way ku daawanayaan, way kugu qoslayaan. Ayib, Waaya, can Abi Ayub Alansaari radi allahu tacala canhu qaal, qaala rasuulu lah sal alay slam: ida aataytum alghaa'ita falaa tastaqbilu alqiblata bigaa'idin walaa bowlin walaa tastadbiruuha walaakin shariquu aw garibuu. Idaa aataytum, haddii aad tagtaan baa le oo alghaa'ita haddaad kor tagtaan. Ghaa'idku asalkiisu waa meelaha sheebta godka ah ee foorarta ama hoosayse lagu dhuunto, bahaloo ku dhuuntaana dadku markay bannaanka tagaan ama kor tagaan ay galaan oo kale ee indhaha kaa qarisaa, qaa'id asal loo yaqaanaa. Meelahaasaa marka saxaradii kaada lala tegi jiray. Meeshii magaceedii baa loo bixiyey musqushii laftirkeeda, bal waxaa loo bixiyey shaygii soo baxayey oo kaadidii ama saxarada ah. Ayib, idaa aataytum, markaad tagtaan oo aadaan alghaa'ida, musqulahaad aadaan ama aad kor tagtaan oo doonaysaan inaad soo saxaroto ama soo kaadidaan, falaa tastaqbiluu, ha qaabilina alqiblata, qiblada kacbada ah yaan kaadida loola jeedsan, biqaa'idin, saxara yaan lala qaabilin, walaa bowlin, kaadi midnaba. Kaajayso xubinka taranka tad qabata qiblada ha u duwan, saa ha ku dhihin. Macnuhu saas ma aha sheekh, yacni xaggeeda ha u jeedsanin wey, qiblada dhankeeda ha u jeedsanin wey. Ilaahu haddii la doono bahalkaada ku fooraro adiga noo taalla maaha. Yani mar baa xagga dambena ha u duwan qiblada, xagga horena ha u duwan oo hala qaabilin. Walaa tastadbiruuha, xagga dambena yaa loo duwan baa li. Walaakin hase yeeshee shariquu, baryaysto, dhanka bari u jeedsada, aw gariba, ama galbeed u jeedsada, dhanka galbeed. Marka waxaa la macno ah Madiine iyo wixii ku jaha ah wey, reer Shaam iyo reer Yaman iyo East Africa o dhanba, East Africa o dhanba. Ayib, haddii aad koonfur u jeedsato qiblada waxaa u duweysaa xagga dambe u duwday. Haddaad waqooyi u jeedsatana maxaa u duwday? Xagga hore. Laakiin haddaad bari iyo galbeed aaddo waad garan martay, soo maha? Marka Soomaalida iyo East Africa iyo Kenya iyo aagan o dhan iyo Yeman iyo Shaam iyo Madiina isku qaab ah. Marka la doonaya inay garab maraan qiblada waa inay ama galbeed aadaan ama ay aadaan bari ay aadaan. Laakiin hadday koonfur u jeedsadaan xagga dambaa qiblada aadaysa. Haddii waqooyi loo jeedsadana horey baa qiblada aadaysa wey. Marka labada xaalo labada dhinaca la aadaa le. Ayib, halis weeye. Saxaabiga ka hadli doona dhegeysta. Marka waa yahay. Qaala Abu Ayuub wuxuu yidhi marka, faqadimnaa, waxaanu gallay haddaan muslimiin nahay, saxaaba nahay, ashaam, Shaam baan furannay buui, Suuriya, Lubnaan iyo Urdun iyo Falastiin dhulkan ay ku yaallaan. Ilaan waagi Nebi Maxamed lama furanin, laakiin iyadoo la furin oo islaamku uusan gaadhin uu nabigu sheegay markay soo xajinayaan meesha ka soo xajiyi lahaayeen. Nebigu waa ogaa in la furan doono oo islaami doonaan, wuxuu u sii xadeeyey meeshay xaj ka soo xidhan lahaayeen. Reer Shaam waxay ka soo xajiyaan oo ka soo xidhaan meesha loo yaqaana Juxfa, soo saa maaha? Halkaasay ka soo xidhaan. Haddana Raabiq miyaa la yihahdaa? Raabiq miya meesha magaceeda? Raabiq ina la yihahdaa filaya. Ayib, faqadimna Shaama, Shaam baanu galloo tagnay bu saxaabiga. Fawajadnaa, waxaanu helnay maraaxiida, musqulo, qad buniyad, loo dhisay, naxwa alkacba, jihat alkacba. Musqulo markaad saa u gasho qaabkii fadhiisiga iyo meesha lagu hila saari lahaa u qaabaysan qiblada qaabilkeedan helay bu, bal si dhowaa yahay. Xaggadaad ku qabato musqushaad ku dhexdhacaysa, meeshii la saari lahaa lugihii iyo qaabkii o dhan baa qiblada ku aadan bu. Fananxarifu canha, markaasuuna ka weecan jiray bu. Fananxarifu, waan gadoomi jiray, waan ka leexan jiray, canha, can alqibla, dhinac dhinac baa isku yar buusi jiray bu. Geesgees intaan ugu istaagna meesha karkaarka ah baanu ka yar leexan jiray bu. Wanastakfir allaha caza wajal, ilahay baan subxana wa tacala dambi dhaaf weydiisan jiray bu. Dambi dhaaf, leanno waxaa laga yaaba marar badan inaad ku dhacdo ood isu lowdo. Marka istikfaarta waa la iskaga baahan yahay. Culamada qaarkood waxay leeyihin me istikfaartan waxaa u istikfaar dalbi jireen ninkii qaabkan u dhisay ee khaladkan sameeyey. Ilaahu hebel u dambi dhaaf, yani waadna dhibtay wey hebelow, annagu waan is ilaalinaynaa, waan isdhibaynaa, waan leexanaynaaye, laakiin adiga Allah kuu dambi dhaaf. Ayib, laakiin sida muuqato waxaa weeye saxaabigu wuxuu ka baqayay maadaama ay saxaabadu waraciin ahaayeen oo niman aad u qiimo badan ahaayeen, intaa yarta ah ay yar weecanayaan, isleexinayaan, bay waxay ka baqayeen qayb qiblada ka mid inay qaabilaan, inuu wuxuuna soo dhunto haba yaraadee, tii bay ka cararayeen. Marka istikfaartu halkaas ay ka imanayso. Sheekh wuxuu yihi alghaa'itu, ghaa'idku waa almawdic, booska, almudma'inu, xasiloon ama godan oo min alardi, dhul ka mid ah. Kaanuu waxay ahayn carabtu ama saxaabadu yantaabuunahu kuwa u qasta lilxaajati, dana gudashada. Intiyaabka asalkiisa waxaa loo isticmaala meeshaad ku noqoto ee kalayntanka on kale ah, kalaytanka Ayaa la yihahda, laakiin meel kastoo da loo qasto la aado ayuu sheekhu u jeedaa. Kaanuu waxay yantaabuuna kii u qasta oo ku noqnoqda, maadaama meesha godan ama sheebta ama xidhka ama juuqda aad maanta ku noqon ood berri haddana tegi ood maalin kale haddana kaa qaban ood kaadi la tegi ood saxaro la tegi, waxay noqonaysaa meel aad ku maalmaysato ood ku kalaytanto bay noqonaysaa. Fakanuu bihi, waxay marka ku sarbeebeen can nafsi alxadath, meeshu godkeed magaciisi magaceeda waxay u bixiyeen xadadkii oo saxaradii kaadida ah. Fakanuu bihi waxay ku magac dhabeen ama kaga sarbeebeen oo ku afgobaadsadeen can nafsi alxadath. Ayib, adoo saxaro marka dhaha mogta ama yaa dhaanta mogta, adoo la soo istaaga xaar la soo istaaga mogta, dad baaba magacaa maqli karin ba ku xanaaqahaya. Ayib, karaahiyatan nacbaysa ay koonayaan lidikrihi sheegitaankiisa saxarada ay sheegaan bikhaasi ismihi magaciisa goonida ay ku sheegaan, magaciisa goonida ay ku sheegaan bay ka cararayaano godkii iyo meeshii lala tegahayay bay magacii u bixiyeen, magaciisi bay siiyeen baan ujeeda. Walmaraaxiid, musquluhuna waa jamcu mirxaad, halka musqul mirxaad baa la yihahdaa. Musqulo markaan dhahayna maraaxiid baan leenahay. Kaniif baa la odhan karaa, kunufna waa la yihahdaa, lagu jamciyaa. Wa huwa ya kaniif waa carabi wey, dad baa isticmaala, laakiin waa carabi. Wa huwa almuqtasalu waa meesha lagu qabaysto yaa mirxad la yihahdaa. Wa huwa ayضa waxaa weeyaan oo kale kinaaya sarbeebid can mawdici atakhali, meesha lagu dana gutay, lagu saxdo, lagu kaajaa, laga sarbeebaya oo lagu afgubaatanaya. Marka waxaa la yihahdaa meesha waa maxay? Musqushi. Markii la odhan lahaa kaniif la odhan lahaa ama mawdic alqaa'id la odhan lahaa, waxaa leeyahay mirxaad. Mirxaadkuna asalkiisa waa meesha lagu qabaysto, baafkii oo kale wey. Waqtigi ma dhamaaday. Hada bilahi towfiiq, wa sala allahu wasalam cala Maxamed. Axaadiista lasoo xifdinayo, xadiidkan Abi Ayub Alansaari u dambeeya iyo xadiidka Anasa ku xiga, ma labada xadiis u dambeeya wey. Labadan xadiis u dambeeya la akrinaya, lambar laba doonay. Labada xadiis u dambeeya waxaa lagu darayaa xadiidkii u horreeye kusoo bilownay.